Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey soo tarayeen xafladaha kala duwan ee beelaha daga gobolka Awdal ay ku shaacinayeen oo ku biireen xisbiga mucaaridka Waddani, ayaa habeennimadii xalay ahaa munaasabad ka qabsatay Hotel Rays ee magaalada Boorama. Xisbiga Waddani waxaa ku soo dhoweeyey mid ka mid a beelaha daga gobolka Awdal oo ah beeshuu ka soo jeeday, siyaasi Axmed Muumin, sidoo hore ugu tirsanaa xisbiga Waddani, ayaa habeennimadii xalay hadaa ka qaaday inuu ku biireen xisbiga Rajada Shacabka ee Waddani. Xafladan oo meeqaamkeedu ah mid siyaarsa loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay musharaxa jogada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaridka Waddani, Danjire Ambasador Maxamed Cali Cabdi, siyaasiyiin ka tirsan xisbiga Waddani oo hormood ka ahaa siyaasi Faarax Geedowle oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbigaasi. Sidoo kale waxaa munaasabadda goobjoog ahaa dhalinyarada, haweenka, waxgaradka, cuqaasha, salaadiinta beeshani habeennimadii xalay ah ku biirtay xisbiga Waddani. Intii munaasabadda socotay ayaa warin waxalkaas hadallo kala duwan ka soo jeediyey mas-uuliyiintii iyo odayaasha kasoo qayb galay xafladani, waxaana hadaladii kala duwanaa laga soo jeediyey goobtaas ay u dhaceen sida tan.
Taageeradeenna iyo tabiceennuba siduu ugu soo horreeyey baan ugu muujinaynaa.
Dadka yaan ku aaminaa? Waddani soo ma aha?
Waddani ayaan siinaynaa codkeenna, ma siinaa?
Soo dhowaadaan leenahay beesha Muusafiina taageerada xisbiga Waddani u timiday maanta idiinko umaana awalba haddii la dhahdo qayb ka midaad ahaydeen dadka.
Marka aad baan u soo dhowaynaynaa beelweynta Muusafiin xafladdan weyn ee ay qabsatay ee ay ku muujinayso taageerada weyn ee ay u muujinayso xisbiga Waddani.
Marka waxaan leenahay Muusafiinow, soo raaca guusha, ha ku hadhina guuldarrada.
Ninkaa iska lahaa waa xisbigiinnii. Maanta ma aha inaad ku soo biiraysaan, cududiinna taageero ayay idin muujinaysaan.
Xisbigan Muusafiinow diyaar ma u tihiin codka inaad ugu ridaan? Sow diyaar uma tihidina?
Marka beelweynta Muusafiin ee runtii aad isku xilqaamtay ee caawa cududda soo muujisay, aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin.
Waxaan ugu horrayn aad u salaamayaa beesha Muusafiin ee maanta ku soo biirisay cududeedii xisbiga Waddani.
Waxaan shiki ku jirin xisbigaan caawa u soo ururno iskugu nimid in danta reerkeenna guud ahaan aan ka dhex arkayno, ma aha dan shakhsi.
Beesha Muusafiin, beelweynta Muusafiin ee halkan isugu timiday aad bay u mahadsan yihiin. Ha noolaato beesha Muusafiin, ha guulaysato.
Waa xisbigaad hore u dhisteena, ku soo dhowaada, cid inaga lihi ma jirto.
Waxayna ku soo dhowaynayaa beesha walaalahayaa ee Habar Cafaan ee Muusafiin ee taageerada cuudale caawa u fidisay xisbiga Waddani.
Ee beelweynta Muusafiin ay ku muujinayso xududooda ay ku taageerayso xisbiga isbeddeldoonka ee Waddani. Waa marag madoon oo cid kastoo gobolka ku nool waa og tahay beesha Muusafiin ee soo saaray xisbiga kana qayb qaatay ilaa intuu ururka ahaa.
Mustafa Caraale, Saab TV, Boorama.